Xukuumadda cusub oo la yidhi waxqabadkeeda waxaa ku jira in BK ay fanka ku soo celiso. Taas waxqabad maaha, taas ceeb bay nagu tahay inay waxqabadka yaan lagu darin. Horta BK waa nin hunguri badan, fankana dar Ilaahay ugama bixinay, fii sabiili hunguri buu uga baxay, fii sabiili hunguri ayuu uga baxay. Maanta markuu shiri dowlad baa dhalatay, halkaas halkaa ka galo oo dhaqaalaha halkaa ka qaado, horta ninka hunguri baa soo celiyey. Wadaadna maaha BK, wadaadna ma aha, nin Ilaahay ka baqanaya maaha BK. Waxaan ku leeyahay waxba fankaa soo gelinay, wadaad baad ahayd, Maxamed Mubaarak baa laguu bixiyey, ummadoo dhan baa kuu duceysay, Sheekh Barbaraawi baa kuu duceeyey, masaajid jaamaca lagaaga duceeyey, Sheekh Shabcaan baa kuu duceeyey, xataa Aadan Sunnihii tegey koonfurta, Sheekh Aadan Sunna kuu duceeyey, hunguri baad ugu soo noqotay. Saaka waxaan arkayay xukuumadda cusub oo la yidhi waxqabadkeeda waxaa ku jira in BK ay fanka ku soo celiso. Taas waxqabad maaha, taas ceeb bay nagu tahay inay waxqabadka yaan lagu darin. Waxqabadka waxaa lagu leeyahay qolooyinka Heega waxay leeyihiin waxqabadka xukuumadda waxaa ka mid ah in BK fanka lagu soo celiyey, in BK bariis fanka lagu soo celiyey bay leeyihiin. Marka waxaan leenahay anagu BK fanka kumaanu soo celin, isagaa soo noqday, isagaa soo noqday. BK waxaan leeyahay Cabdihani baa ka baxay fanka, kumuu soo noqday. Xamda Kuwiin ayaa kaa go'aan wanaagsan. Xamda Kuwiin gabadha la idhaahda go'aankeeday ku meel martay, fankiina waa iskaga tagtay. Soo BK codkii waa kaa tagay. Horta cod iminka ma lihi. Heestii dambeed soo qaaday markii aan arkay waa ku garan waayey, sujuuddii halkaa kaaga taallay way kaa baabaaday. Ilaahay baad dagaal kula jirtaa. Afaman yashtari lahwa alxadiisi, Ilahay saasuu leeyahay, lahwa alxadiisi baad kusoo noqotay. Culimmadu sheegaysa war hoy ka joog, war dhiiqa lugaha lagu gelinaya ka joog. Labadan heesood waa in YouTube-ka laga dhilgareeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waa in BK khamiis loo xidhaa, masaajidkii tabliiqiinta waa in toos loo geeya ninkaas. Ninkaasi masaajidkaasu ka soo baxsaday, waa in dib loo celiya, dib waa in loo celiya ninkaas. Waayo wadaadadii kuma aaminayaan, lacag baa lagu ururiyey, gaadhaa lagu iibiyey. Haddii kale de hantidii iska celi, hantidii lagu ururiyey iska celi dee. Ilaahay ma ka baqanaysa miya? Fii sabiili hunguri baad uga baxday fanka, nin hunguri badan baad. Ta kale waxay kaga daran maalintuu Xasan Galeydh ku waraystay. Horta Xasan Galeydh waxaan leenahay YouTube-ka ka saar waraysiga BK aad ka qaaday. Horta wuu gaaday ninkaas Xasan Galeydh, wuu gaaday BK. Sababtu u gaaday idii sheegay waxaa ku jira isagoo uu BK leeyahay dee fanka waxaas lahaa markaad ka baxdo waa lagu soo dhaweynayaa oo dadkii khayrka lahaabaa ku soo dhaweynaya oo lacaga ku siinaya, oo dadkii khayrka jeclaayay fanka dee dadka ka baxa lacagta siin jiray, cidna maan arag, cidna ima iman. Halkaa waa inagu gaaday. Qoladan Garxajisna Xasan Galaydh unbay u tegayaan, Xasan Galaydhna faar buu kusoo qabanaya. BK maxaad ka doontay Xasan Galaydh markaa? Ceebtaadii imika halkaas bejkiisu soo gashaday soma waraysigana waa lagugu gaaday. Xasan Galaydh waxaan leeyahay war waraysiga ninka hunguriga ka sheegayo iyo waxba layma siin inta uu ka hadlayo Xasan Galaydh oo ka saar ninka. Maxaad ninka u gaadaysaa? BK af Soomaali ma yaqaano, af Soomaali af garooc buu ka yahay, af Soomaali badan ma yaqaano. Waad gaaday isagoo leh foorkee dagaal bay ku jiraan haddii maca ku waraysanaya, macnaha dagaalun bay hoostaa ku jiraan. Nin Garxajisa inay fashiliyaan bay doonayaan, isagoo leh culammada waxba imay siin, layma camirin, dhaqaale layma siin, dadkii lacagta dadka siin jiray fanaaniinta ah markay fanka ka soo baxaan waxba imay dhiibin, gaadhi layma iibin, isagoo cabanayo ku jira. Waraysigaana waxaa qaaday Xasan Galaydh, waanu ugu talagalay, iminkana dib buu u soo celiyey, waa aragteen. Innaa lilaahi, taasaa ceebtaasaa inugu daranba. BKO maxaad waraysigaa u bixisay marka? Haddaabaad og tahay inaad fanka ku soo noqonayso oonad ka maarmayn, sababtaad waraysigaa u bixisay muxuu yihi? Iminka waxaa lana leeyahay ninkii aad tolku haydeen waa kan, wuxuu ka cabanayaa wadaadada oon lacag siinin, bariiska lagu yareeyey, ma qadeeyo, ma garanaysa, wadaadadu waxba imay dhiibin, masaajidadu waxba imay siinin. Waraysigii baa yaalla marka. Xasan Galaydho waraysiga haddaad ka saari weydo, waxaan jamaahiirta jiita dhisigiisu sheegayaa waa in la ribood gareeyaa, waa in la ribood gareeyaa kiliibkaa laftiisa, ribood waa in loo diraa, hala shaqaysto.
Xukuumadda waxqabad iyo fiyuus baa la xukuumadda. Xukuumadda Ciro waxaa la dhahdaa xukuumadda waxqabad iyo fiyuus. Ha laga adeegto Xasan Galeed, haddii kale waa inu ka saaraa, waa inu ka saaraa. Waraysiga ninka aad ku gaaday waa inaad ka saartaa. Ninkii BK oo kala daadsan oo maahsan oo kala hadlaya ayuu waraysi ka duubtay. Waraysigii baa dadkii Soomaaliyeed oo dhanna qaateen. Hawiyaa soo gelinaysaa BK saan u lahaa shalayto, before iyo after. Aad iyo aad. Aan ka soo noqdo markaa BK. Maxaan ka daayaa dee BK hunguri? Eega, dhegeysta, ninka masaajidkiisa aynu dayno. Xukuumadda Ciro mushahar ha u qorto, laakiin ha lagu idhaahdo waxba fanka ha soo gelinaya, halkaa naga joogto. Haddii kale hadhow waxaa la odhan doonaa waxqabadka xukuumaddan BK ba ayaa fankii laga soo saaray, waxqabad baa la sheeganaya. Way Subeer Awal waxaa lagu taagan laayahay warbal madaxweynaha sawirkiisa qaata, kan cusub ma qaadanaya. Iminka xashalayto waxaa arkay mid meel ka hadlayo, Muusaa daba yaalla, Muuse Biixi baa daba yaalla. Adeer, madaxweynuhu dee meel madaxweyne qaranka, madaxweyne cusub maxaa sawirkiisa u qaadan weyey? Mise nin walba dee adeerkii buu qaataa? Ya war Cidagalow, idinkuna de Faysal Cali Waraabe soo qaata. Marka Cidagalow, idinkuna madaxweyne Faysal Cali Waraabe idinku madaxweynaha. Subeer walba soo may odhan waxaa noo madaxweynaha Muuse. Ya sidaasay noqonaysaa. Nin walba guddoomiyihiisii hore ayaa markaa ee dhacay baa dee u noqonaya madaxweyne. Markaa Cidagalo waxaan leeyahay, Cidagalow may maqlaysaa? Madaxweynaheenu innaga waa Faysal bayn soo saaranayna. Waayo reerkan ilaa ay Muuse dhigayaan ma dhigayna inaguna Faysal. Waayo dowlad baa isbedeshay, madaxweynea yimi, sharci toos u hay. Ninkii Faysal Cadoor horta meeg toos u qaatay. Nimankii walaweynta, nimankii qadaadweynta baaba buu ka dhigay ninkaas, baaba buu ka dhigay. Twitterkii buu ka soo caydhsaday, Facebook buu ka caydhsaday, BBC buu ka hadlay, meel walba way ka qaylinayaan Faysal naga qabta. Faysal oo qura loo diray, Faysal oo qura meegiisu meeg Faysal isnoodiisu, Ayatullahi Faysal, Ayatullahi Faysal isnoodiisu. Wallah aad iyo aad macnaha saamayntiisu waad yaabaysaa, meel walba laga qaylinaya. Faysal baa ma garanaysaa ee argagixiso taageeray, Faysal baa san sameeyey. Aad iyo aad Faysal maxaa ka qaadi kartaa? Waa nin laandheero kibre weyn, waa nin laandheera oo kibre weyn. Faysal cid wax ka qaadi karta ma jirto. Soo magaalada Hargeysa, ceelka Hargeysa iskale. Marka Aayatullaahi Faysal Cali Waraabe cabsi cabsi weyn, walla weynna waa la jebinaya. Sawirka Faysal hala soo qaato, hala soo qaato. Waayo Faysal nimankaa isaga kaga qaylisiiyey. Waa wasiirka arrimaha dibadda, waa Cali Yara mid la ydhaa, Cali Juko ku jira, waa mid kaloo ma garanaysaa in Cabdishakuur la ydhaa. Gebiga waxay leeyihiin Faysal baan dacweynaynaa, wuxuu taageeray nimankaas, inankiisii baa ku dhintay Suuriya. Oo isagaa BBC ka sheegay Faysale inuu inankiisu ku dhintay Suuriya. Faysal isagaa hore u sheegayba. Markaa Faysal waa saxan yahay, annagu waanu taageersanay Faysal, Aayatullaahi Faysal. Qofka aan taageerin waa qof cidla magarasa gudcur gudaya wey. Aayatullaahi waa wadanaa, anugu waa wadanaa, waay kama kaftano odayga. Intaas waa intaas. Horta SSC Khaatumo nimankaas wax dagaala lagu qaadi maayo, dagaalkana hala dhammeeyo, nabaddana waa laga shaqaynayaa. Nimankaasu iyagaa aakhirka isu soo dhiibi doona. Nimanka Dhulbahanta waxay ku fiican yihiin markay xoogay dee dagaalka laga daayo si wanaagsan bay u fikerayaan. Iyagaa iman doona Hargeysa, Dhulbahante iyagaa iman doona Hargeysa. Ha way soo socdaan Dhulbahante. Jaamac Siyaad baa nagu soo horreeya. Reerka koowaad ee imanaya anigu aan garanayo waa Jaamac Siyaad. Believe me or not, Jaamaci Door ayaa imanaya. Jaamaci Door baa ugu soo horreeya. Waa Jaamaci Door aan ka daaya. Jaamac Siyaad, Jaamac Ruush, Jaamac Siyaad, Jaamac Ruush ayaa ugu soo horreyn doona wax Somaliland imaada. Waanay soo socdaan Jaamac Ruush somadkan, waayo wayna jecel yihiin, wayna jecel yihiin. Wanuxibuhum, annaguna waanu jecelnahay. Nacrifu lbadxa, nacrifu Laascaanood, Laascaanood oon garanaysaa garanna, wa tacrifuna, iyaduna wayna garanaysaa. Nuxibu Jaamac Siyaad wa yuxibuna, iyaguna wayna jecel yihiin, annaguna waa jecelnahay. Markaa Jaamaci Door baa imanaya. Waxaa la soo qoraya Maakhir. Maakhir waa baranka maamulka la dhahda Warsangeli Maakhir la dhahda. Horta Dhulbahantu baa maamul samaysan karaa, reerka maamul samaysan kara waa Dhulbahanta. Maakhir kuwan lagu soo qoraya TikTokay ka jiraan, ma qadeeyaan. Maakhirkan iyo waxaa soo qoraysan iga daaya. Warni haddii maamul aan ogolaan lahayn ka SSC baan ogolaan lahayn. Maakhir loogadu waxay ka jirtaa TikTokga, TikTokga laga duuliyaa. Xafiis ma laha, madaxweyne ma laha, guddoomiye baarlamaan ma laha, waa baranka.
Waxa lagu dayanaya, waxa la koobigaraynaya SSC Khaatumaa la koobigaraynaya. Iyagu kuwaasay ku sii daydaan, macnaha waxay idhahdaan dee SSC maamul bay samaysteen. Marka maamulkaasaa laga daba sameeyey, waa copy, waa copy baranka ah oo meel ka jirin. Ay soo qori anaga maaha. Halkee ka jirtaa warya? Madaxweyne ma leed kan SSC waaba la yaqaanaaba, firdhiya baa la yidhi madaxweyne wey, waa guddoomiyaha gobolka. Halkee ka jirtaa? Loogadiin TikTok oo qoray taallaa, meel kaloo laga yaqaanaa ma jirto, meel cid taqaanaa ma jirto. Soo madgan 26-ka Mayna ma xusi kartaan, ma xusi kartaan. 26-ka May, 18-ka May unbaa la xusayaa. Bisha May innaga ayay loog noogu xiran tahay. Haddaa aragtaan 26-ka meel lagu xusayo, waa inaad u daadataan. Lama ogola Jarmalka, lagama ogola Faransiiskana, anigaa ka taliya. Wax looga 26-ka oo Maakhira lagama xusi karo, waa sharci darro. Hoteelka macaa la kiraysto waa la dacweynaya aad iyo aad. Jarmalkana lagama xusi karo. Biljamka waa laga yara xusaa. Niyo Biljamka meel ay naga awood badan yahay horta. Dadkan Biljamka inoo jooga maxay horta? War waxaad weydiiyey reer Biljamo horta. Biljamka anugu mar baan tagay, barnaamij ka soo sameeyey. Waxaa ku badan reer Jabuutiyaanka. Nimankan Warsangeligu waa yaray baxa moogtay iyo Hartigu. Waxay sameeyaan, waxay coalition la samaystaan reer Jabuutiga. Reer Jabuutiga ay coalition la samaystaan, ay yidhahdaan xafladda noo kaalaya, hoteelada noo soo kareeya, idinkaa Faransiiska yaqaana. Reer Jabuutiga iyo Ciisaha ayaa loo tagaa. Ciisa u soo kareeya show hoteelada sumo. Wallah Ciise may maqlaysaa? Waliyaa Candhaqaawan, Ciise, Ciise Candhaqaawan, Ciise Candhaqaawan, may maqlaysaa? Hoteel dambe ma soo kareyn kartaan. Uqsim billaahi suma wallahi, hoteel dambe haddaad soo karaysaan yaa weylikum. Waayo Warsangeli iyagaa wadwada oo meelaha u soo kareeya. Waayo dee Biljamka reer Jabuutiga aad ugu badan. Marka Biljamka waa la joojiyay. Anigu meesha qura is leeyahay xafladahaas waa lagu qabtaa waa Biljamka. Sweden may laguma qaban karo. Sweden, Denmark, Scandinavianka oo dhan, waddanka socialistiga innaga ayaa maamula. Maraykan laguma qaban karo, Canadana laguma qaban karo. Laakiin meeshan ka cabanayna waa Biljamka. Biljamka xooga la saaro. Way xafladda ee dhin May dhammaan Yurub oo dhan way ka dhacaysaa. 26, 18-ka May baa ayuunbaa sharciya. Wixii ka soo harana sharci darro wey. Wixii ka soo hara waa sharci darro. Ya maxaa beena? Way BK waan u imanaya. BK saddex karbaash baan ku dhufanaya. Way may laguma dhigi karo, laguma dhigi karo. Oo maqlaysaa? Ha, 18 bisha May annagaa iskale, bisha May annagaa iskale. 26-ka May baan la samaysan karin, 31-ka May baan la samaysan karin. Bishaa dabaaldega qure loo ogol yahay waa 18 May. Qunsulkii Itoobiya ee Garowe ayaa Laascaanood lagu dilay. Ha, waan maqlayaa. Warkaas waa la sheegay, waa ka hadli doonaa ninkaasna. Ninkaan waa ka hadli doonaa, cidda dishayna waa la sheegi doonaa. Nimankii Baha Barsame ayaa dilay ninkaas. Warka anigu waan hayo wey. Ninkaas Baha Barsamaa dishay, Baha Barsame, Baha Barsame nimanka la idhaahdo ayaa dilay. Waayo nimankaasi dowladda Firdhiye macaarid ku yihiin, kursigay rabaan sanadkan. Meeshana Jaamac Siyaad baa isku shushubta. SSC Khaatumada lagu sheegayo Jaamac Siyaad bay u shidan tahay. Nimanka ayna jecel ee inaguna aynu jecel nahay ayay u shidan tahay. Somadka markaa hoos ka sii weeyaan waxa uu dowladda la khalkhalinaya. Waxaan leeyahay reerkaas arrintaa idinkaa wada, waa la ogyahay. Ninkaa idinkaa dilay. Warkaas oo dhammaystiran Facebookan kolley soo dhigi doonaa. Khaatumo is a part of Somaliland. Hal mar ha la soo qoro. Khaatumo is a part of Somaliland ha la soo qoro. Luuqadda ma taqaanaan miya? Nin horta dadka Isaaqee jooga TikTok waa reermiyi. Nin wax soo dhigtay meelaha, nin jaamacad, nin PhD sida le haysta ma jiro. War waxa soo qortaan Khaatumo is a party of Somaliland, soo qora intaas. Hal mar dhowr jeer soo qora. Ha, iminka Hartigu waxay soo qorayaan Somaliland is a part of Somalia. Idigu waxay soo qortaan Khaatumo is a part of Somaliland. Ma soo qori kartaan miya? Allah idin dhalay. Xagga Ingiriiska ku lidataan, aad baa ku lidataan. Somaliland is a part of Somalia. May Khaatumo ninkaasaa soo qoray. Okay, very good. Ninkaasaa soo qoray Khaatumo is a part of Somaliland. Khaatumo, Khaatumo yar, Khaatumo yariisi, Khaatumo yariisi waa qayb ka mid ah Somaliland. Waa hadda waa Khaatumo yariisi.
Weliba Khaatuma Yariise waa in loo sii raacaya. Yariisay waxay ka mid tahay Somaliland. Khaatuma Yariisay is a part of Somaliland. Ha, Khaatuma is a part of Somaliland waa la soo qoray. Dee Somaliland is a part of Somalia aan arkaya. War Hawiye, maa naga daysaa ciyaarta? Ira Soomaali ma tihin Hawiye, rag Ira Soomaaliya baa tihiin, naga xishooda. Ira Soomaalinimada waa inay ilaalisaan Hawiyo. Ira Soomaalinimada reerka duminaya waa idinka. Annagaa idin xoraynay Hawiye, annagaa dharka u xidhnay, annagaa dad ka dhignay, annagaa magaranaysaayey maanta in dowlad ay noqdaan sabab u ah. Hubka Salaxle baa laga qaadi jiray, waa ogtiin, Balligubadlaa laga qaadi jiray. Marka waxa weeye Ira Soomaalaa tihiin. Doorashada Ira Soomaalana anigaa qabanaya insha Allah. Doorashada Ira Soomaalaa qabanaya, madaxweyne cusub Ira Soomaala oo Hawiye abaan keenaya. Hawiye dad badan waxay yidhahdeen new Mawlido annagu Ira Soomaalaan nahay, siyaasiyiintu nama matelaan bay yidhahdeen. Marka Hawiye waa ogolaya Ira Soomaalinimada. Hawiye shacabkiisu wayna taageersan yihiin, laakiin siyaasiyiintiisa naga soo horjeeda. Ha, Muqdisho is a capital of Ir Soomaali. Muqdisho waa caasimadda Ir Soomaali. Laascaanood is a second capital, is a third capital of Ir Soomaali. Waa caasimadda saddexaad ee Ir Soomaali. Jabuuti waa Ir Soomaali. Dhammaan deegaanadaas oo dhan Ir Soomaali iskale. Marka hadday Ir Soomaali nahay qowmiyad baynu. Waa caasimadda Laascaanood, dhammaan waxaan soo dhaway Ir Soomaali, waa magaalada Ir Soomaali wey. Magaalada Ir Soomaali wey. Qofkii Ir Soomaali imaada waa lagu soo dhaweynaya aad iyo aad. Waay, intaa haddaan kaga tago, ninkaa waa ka hadli doonaa. Okay,